Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn, inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya, golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa lay joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba, ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa lay joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaas isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda ah, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin.